Dadweynaha ay wakiil ka yihiin inaan qorshaha kama dambaysta aan u gudbin doonno, intaanan u gudbin aan dadweynaha u soo bandhigno oo ay ku daraan wixii aan ka tagnay oo ay ka tiraan wixii ay u arkaan inay siyaado tahay. Talooyinkoodaas urursanna marka ugu dambaysa uu noqdo waxaan u gudbin doonno baarlamaanka haddii Ilaahay idmo, oo qorshaheenna siyaasadeed marka aan hadaljeedinta yeelan doonno aan u gudbin doonno. Waxaa kaloo iyadana halka markaad aragtaan aan aad ugu xardhanayn oo ku qornayn waxyaabo badan oo ah farsamada fulinta iyo sida ay noqon doonto qaabka loo marayo ee dowladnimo, maxaa yeelay sirta dowladda oo dhan buug laguma xardhi karo. Marka waxaan rajaynayaa inaysan u qaadan waxaa halka ku yaalla 5ta sano xarfihii la fulin lahaa oo dhan, laakiin waxay muujinaysaa inay daaha furto meelaha aan rabno inaan toobiyaha saarno. Waxaan kaloo jeclaystay in 5ta sano oo soo socota dadkeennu ay bartaan isla xisaabtanka, dadkeennu ay bartaan inay dowladnimada qayb ka ahaadaan, dadkeennu ay bartaan inay madaxdooda wax ay kula xisaabtamaan ay haystaan. Marka qorshahan maadaama uu qoran yahay, waxaan rajayn doonaa inuu noqdo qorsho laygu xisaabin doono haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, oo markhaanti noqon doono oon hadal aan noqonaynin. Qorshahaas markii dooddiisa iyo qabanqaabadiisa iyo ka hadalkiisa waxa ka hadlaysan Puntland iyo waxa aan rabno inaan ka qabanno, waxaan ku soo ururinay laba kelmadood oo haldhig halhays u noqotay ama gundhig u noqotay qorshaheenna siyaasadeed ama ololaheenna siyaasadeed, oo lagu soo koobay waxa aan damacsannahay oo ah tayeyn iyo tiigsi. Waxaan ku soo ururinay inaan tayayno meelaha aan u aragnay inuu habaca ku jiro, qallooco ku jiro, oo u baahan in dib loo hagaajiyo, oo ah hay'adaha dowladda dhammaantood. Waxaan kaloo ku soo koobnay inaan tiigsanno dareenka dadka ay ka rabaan maamulkan inay ka helaan. Marka labadaas kelmadood waxay gundhig u yihiin shaqadeenna siday u ekaan doonto. Waxaan rabnaa inaan dhammaan waxyaabaha dowladda laga dhaliilaayo aynan noqon inaan wax ku dul dhisno, ee hadafkeenna ugu weyn ay noqoto inaan tayeyno ama aan dibu habayn ku samayno, reform ku samayno. Maxaa yeelay dadka muddadii aan la tashanaynay waxaa soo baxday Puntland habac weyn inuu ku dhacay muddadii 20ka sano ahaa, sababo badan oo issoo tartarayay haba u darnaato 5tii sane u dambaysay. Waxaan ku soo ururiyey buuggan oo aan maanta rabo inaan inla wadaago oo ka duwan habka aan u wada hadlayno habkii khudbadaha siyaasiga ah ee ku saabsan hab aan isku weydaarsanayno waxa aan rabno inaan ku wada shaqayno. Waxaan ku soo koobnay 7 yool oo aan rabno inaan tiigsanno. Yoolka koowaad wuxuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed in lagu sameeyo Puntland. Yoolka labaad waxaan rabnaa sugidda amniga Puntland inaan wax ka qabanno. Yoolka saddexaad waxaan rabnaa inaan dib habayn ku samayno nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Yoolka xiga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno bixinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Yoolka kale wuxuu noqon doonaa tayeynta dhinaca garsoorka, iyagana inaan howl badan ka qabanno, iyo sarraynta sharciga. Yoolka kale waxaan rabnaa inaan daryeelka degaanka iyo xakamaynta isbeddellada cimilada ku dhacaya inaan wax ka qabanno. Yoolka toddobaad waxaan rabnaa dhallinyarada inaan si gaara ahmiyad gaara u siino. Midka u dambeeyana waxaan rabnaa haweenka iyagana inaan u samayno aragti gaar ah oo ka duwan habmaamuleedkii hore lagu dhaqmi jiray. Yoolka ugu horreeya haddaan dib u fiirino oo ah isbeddelka siyaasadeed, Ee aan Puntland la doonayno. Waxaad og tihiin Puntland waxay jirtaa 20 sano. Waxaa u qabsoomay waxyaabo badan. Waxaa gundhigeedu ahaa nidaam siyaasadeed oo saldhiggiisu ahaa in la helo maamul gobolladii iyo degmadii ku bahoobay xilligaas ay ku midoobayaan maamulkooda iyo hoggaankooda inay ururiyaan, iyo saldhigga labaad oo ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Waxaa intaas nidaamkaa siyaasiga ah weheliyey, maadaama dadka ku heshiiyey ay ahaayeen beelo walaalo ah oo wada deggan oo goostay inay nidaam dawliya u guuraan, waxay hoosta ka xariiqeen inay helaan hab maamul oo loo siman yahay oo aan laysku eedin. Habkaas waxaa saldhiggiisu ahaa in la helo nidaamka xisbiyada badan iyo habka isdoorashada. Nidaamka maamul ee 20-ka sano soo socday ee saldhiggiisu ahaa 3da sano u horreeyay in arrintaa laga gudbo, caqabado badanoo la soo gudbaanaaday iyo dayac madaxda qaybtood ka timid, waxaa suurogeli waayey inuu dalkan nidaamkiisa siyaasiga uu ka guuro habqaybsiga beelaha ku dhisan oo u guuro hab ka qaybgal bulshada oo dhan qaybaheeda ah. Marka nidaamka ugu horreeyo siyaasiga aan rabno inaan beddelno waxa weeye dalkan inuu u foofo ama u aado dhinaca nidaamka ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan oo dhan, taasoo iyadana horseed u noqon doonta, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya inay noqoto dal dimuqraadi ah oo federaal ah oo dadkiisu taladeeda ay leeyihiin, aysan noqon dad kooban waxa ay ka taliyaan. Taas ayaa dadku ku kala bogsoon karaa, taas ayaa isxisaabtanku imaanayaa, taas ayaa waxaa ka soo dhex baxaya dadka kartida siyaasadeed leh, hufnaanta leh, ammaanada leh. Maxaa yeelay dadka dooranaya dad badan bay noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Dad badan sida caadada ah wax qaldan iskuma raaci doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa in nidaamkaas siyaasadeed uu saldhig arrintaa uu u noqon doono. Waxaan kaloo rabnaa in aan yoolkaa siyaasadeed saldhig uga dhigno inaan ilaalinno midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Midnimada Puntland waxay saldhig u tahay Soomaaliya oo mid ah. Haddii midnimada Puntland uu ku yimaado habacsanaan ama uu ku yimaado kala tag ama uu ku yimaado kala shaki, waxaa halis gelaya inay Puntland wixii lagu yaqaanay oo ahaa inay dowlad Soomaaliyeed hormuud u noqoto inay meesha ka baxaan. Waxaa cabsi dad badan ay farta wadnaha ugu hayaan nidaamkaa siyaasiga ee lagu soo caanamaalay inuu noqdo mid tayadiisu ay hoos u dhacda, sababta inay dadkaanu kala tagaan, midnimadooda hoos u dhacdo, markaasna dad aanan heshiis ku ahayn maamulka degaanadooda ay damcaan, sida haddaba dhacday. Marka waxaan rajaynaynaa maamulkeenu inuu mahmiyad gaara siiyo sidii midnimada maamul ee Puntland leedahay loo adkayn lahaa, loogana shaqayn lahaa nidaamka iyo midnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Taasna waxa weeye waxyaabaha aan ajandayaasha sida gaarka aan u ilaalin doono. Qodobka saddexaad oo aan rabno dhinaca siyaasadda isbeddelkeeda inaan gundhig uga dhigno waxa weeye dhinaca maamul wadaagga. Dhinaca maamul wanaagga waxaa saldhig u ah kala qaybsanaanta hay'adaha dowladda ee ku xardhan dastuurkeenna. Waxaa nasiib darro ah in wixii la qoray ama lagu heshiiyey ay noqdaan waxyaabo afka baarkiisa ah oo madaxdu ay noqoto inay siday doonaan la jiifiyaano bannaan uga dhigaan. Waxaan rajaynaynaa dowladdan 5ta sano oo soo socoto inay dhidibada u aasto wixii ku qornaa dastuurka, dadkuna ku heshiiyey, oo ah dowlad leh hay'ado iskorjoogteeya oo kala saaran, hay'adahaas oo ah hay'adaha sharci dejinta oo leh dhammaan.